Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay, dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto, oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye. Riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi i deeqsiisay. Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay, dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto, oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, alla Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye. Riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi i deeqsiisay. Adduunyada haddaan reer dhismiyo raas la wada taagin, waxba maalka loo roorayaa kuma rusheeyaane. Marwarays in laga dhiibo runa haddaad doonto, ama ay haween raalliya ruuxdu hibanayso, rag ninkii dhabeel muuqlayo raba ilwadkeeda, raasweynta reer Boorama lala rafiiqaaye, lala rafiiqaaye. Adduunyada haddaan reer dhismiyo raas la wada taagin, waxba maalka loo roorayaa kuma rusheeyaane. Marwaraysi laga dhiibo runa haddaad.
Ku soo dhowaada xalfaddan oo dee muxuu ahaa wakhti yaran ku qabannay caawa si deg dega. Xildhibaankii noo joogo ka imaada waddankii hooyo, Xildhibaan Cabdiqani, waxaan leenahay ku soo dhowow dalka UK. Muxuu ahaa xildhibaan waxa laga soo doortay Somaliland weeyaan oo in yar deg dega. Markaa insha Allahu tacaala waxaa fadhiya xaggaas odayaal qaqaaliya oo muxuu ahaa xildhibaan kale noo joogtay, iyadana golaha deegaanka ka soo jeegta dalka Finland. Marka ay intaa horta bilaabin, waxaan ku furaynaa aayadda Qur-aanka. Dad Islaam baan hanay. Waxaan leenahay Sheekh Bashiir, ku soo dhowow.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Hees Somaliland weeyaan, waa heestii qaranka Somaliland. Marka insha Allah loo istaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba ka soo qaybgalayaasha soo dhoweynta Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan aad baan u waxaan halkan uga mahadnaqayaa qabanqabiyayaasha xafladdan qiimaha badan leh ee lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Cabdiqani Aadan Maxamed Aadan. Halkan waxay nala fadhida iyaduna xildhibaanad Aad garan doontaan oo isu kiin sheegi doonta oo ka timid Finland. Waa markii saddexaad ee ay doorashada ku guulaysato. Markaa mudnaanta koowaad waxaan siinaynaa hadalka iyadaan siinaynaa. Haa, Xabiiba Maxamuud Cali Kaahiye, haddaan magaceeda sheego oo aanan iyadaba u dhiibin. Ku soo dhowow Xabiiba. Hadalkaan marka hore adiga ku siino, marka adiga Yurub ku soo dhoweynaya Cabdiqani Maxamed Aadan, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada sharafta leh, aad iyo aad baan ii wada salaamayaa. Ani waxaa la dhahaa, magacayga waxaa weeyaan Xabiibo Maxamuud Cali Kaahiye. Waddanka waxaan iga imaaday Finland. Maasha Allah, maantana dee saa u faraxsanahay ma la soo koobi karo. Sharaf bay ii tahay maanta inaan tolkayga la joogo. Marka maasha Allah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin xalfadan quruxda badan oon ku soo dhoweynayno xildhibaankeena Cabdiqani Maxamed Aadan. Welcome Finland, kusoo dhawo Ingiriiska. Waxaa laga garanaya inaan Finland ahay, khudbadahayga waxaa la qabsaday inaan Finland mar kasta dhaho. Kusoo dhawow waddanka Ingiriiska, London, maadaama maanta magaca Yurub aan isticmaalaya, marka anaa kugu soo dhaweynayo laftigayga martimaanka ihi. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Koley warbixin badan baan ku suganaa insha Allah xildhibaanka dhulkii iyo waddankiina nooga sheekaysid. Anigana aad iyo aad baan ii salaamaya oo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaanba marti sharafta halkan ku soo dhoweynaysa xildhibaan Cabdiqani. Waa London iyo caawa. Haddii aan in yar idiga warramo xafladdan, waxaa weeye degaanka uu ka soo jeedo Cabdiqani dadkii ka soo jeeday keliya ayaan caawa siinay oo soo dhoweynaya. Waxaanan dadka xusuusinayaa, anigoo ogeysiis lay faray halkan ka sheegaya, in xaflad weyn ay ka dhici doonto London oo noqon doonto habeenkii Awdal iyo soo dhoweynta Cabdiqani. Mar labaad waxaan doonayaa inaan Somaliland u sheego in xildhibaankan iyo xildhibaanno kaleba aynu soo dhoweyn doonno iyagana, oo iyagana xaflad weyn la qaban doono. Marka wakhtiga iyo goorta iyo meesha gadaal ayaan ka soo sheegi doonnaa haddii aan la yidhaah. Cabdiqani aniga waa ardaygaygii, aan macallin baanu ahaa isagoo yar. Nasiib wanaag waxay ah inaan isaga oo xildhibaana mas'uula dadkiisa matalaya aan caawa halkan ku soo dhoweeyo. Cabdiqani, soo dhowow. Dadka ku soo dhoweynaya waxa weeya waa bahdaadii, waa degaankaagii, waa dadkii adiga iyo xildhibaanada kale ee maanta Hargeysa joogaba eeganayay. Marka Cabdiqani wuu inoo warrami doonaa, isagaan ugu dambaysiin doonaa hadalka soo dhoweynta. Aan siiyo qabanqaabeeyayaasha xafladdan oo ay halkan joogto Khatra. Khatra, ku soo dhowow. Khatra Cilmi Rooble.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha halkan xafladan quruxda badan leh ka soo qayb galay qabanqaabada xildhibaanka golaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qayb galay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xildhibaanka. Waxaan leenahay ku soo dhowow London. Welcome to London, welcome to London. Dhammaan waan salaamaynaa saa u dhan tihiin xildhibaanadeenna inooga timid iyadna Finland, walaasheen Xabiiba. Waxaan leenahay soo dhowow, more than welcome walaal. Cabdiqani waxaan leenahay hawl badan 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 baa dambaysa, laakiin waxaan leenahay more than welcome. Caawa casho sharaf ay leeyihiin faamilku, family gathering weeyaan caawa, reerka uunba caawa wada casheeyey, laakiin way dambaysaa hawl oo dhani. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay inooga sii fiicnaan doonto oo millions qof iskugu iman doonaan xafladaha dambe. Tan waa hordhac. Waan salaamayaa, waan soo dhowaynaynaa, way furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadri waxa weeyaan iyada iyo Sacaada iyo Samaale iyo Cabdi Aamiin Aare iyo in kale oo dhan badan iyagaa qabanqaabada sameeyey. Waa markii ugu horraysay ee degaan ka mid ah degaanada reer Awdal ay si gaar u qabsadaan xaflad noocan oo kale ah oo tiro intan leeg ay isugu timaaddo.
Marka ma aha isbidada isbideen, laakiinse si degdega ayay u dhacday in laisugu yimaado xafladdan. Waxaanan jecel lahay inaan bahdayada kale ee gobol ahaaneed iyo degaan ahaaneed iyo Somalilandba inaan ka soo qayb gelinno oon isugu yeedhno haddii aan la yidhaa sa ugu dhaqso badan. Mar kasta waan ku celinaynaa ogeysiiska si aanu cajaladda uga goyn oo ay dadku maqlaan oo ay u diyaargaroobaan. Waxaana laga yaabaa sida igu maqaalaha imiga qabanqaabeeyayaashu inay 2 wiig, 3 wiig ay keeni doonaan haddii aan la yidhaah. Imigana aan ku soo dhoweeyo intaanan siinin gabdhaha mar saddexaad, intaanan siinin, waxaan ku soo dhoweynayaa oday Samriye oo halkan jooga oo kelmadda soo mahadnaqa iyo soo dhoweynta iska aanu siinay maanta.
Xildhibaanka, Xildhibaan Cabdilqani, Xildhibaan Cabdiqani, xildhibaanadda Xabiiba Maxamuud Cali Kaahiye oo inooga timiday waddanka Finland, waan idigu soo dhowaynaynaa xafladdan. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan, gaar ahaan Xabiiba inay nagala soo qayb gasho. Aad baan ugu mahadin ayaan ugu faraxsannahay. Dhammaan marti sharafta kale, rag iyo dumarba, aad baad u mahadsan tihiin. Kollay muxuu ahaa sida laga dhawaajiyey, waxa weeye gadaal baan isku iman doonnaa, mar dambaan isku iman doonnaa haddii Alla yidhaa. Iminka waa hordhac sidaa laga dhawaajiyey. Dee familigaa maanta soo dhoweeyey, casho sharaf la yar yeeshay, marka way inoo dambaysaa soo dhowayntii, hadday qaran tahay iyo haddii ay gobolka Awdal tahay iyo way inoo dambaysaayo gadaal baynu iskaga iman doonnaa haddii Alla yidhaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley mahadnaq qaasuun baan anugu u kacay, intii kale gadaal baan ka dhigan doonnaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samriye, oday Samriye aad buu mahadsan yahay. Dee inaan iska yar faanno miyaan ahayn mararka qaarkood? Deegaanada gobolka Awdal aad bay u fara badan yihiin, aad baanay u tiro badan yihiin. Gobol ahaan waxaa laga yaabaa in yacni aanu degaanku ballaadhnayn, laakiinse dadka tiradoodu aad bay u badan tahay. Waa dad ilbaxa oo degaana oo qodaala oo xoolo dhaqato beeraley ah. Kolley sidaad maqashaan, shirar badan oo doco hoose ah ayaa ka dhaca imiga magaalo gobolka Awdal. Marka odhan maayo tani waa doc hoose, waa reer ballaadhan, waa bariga Boorama dadka dega. Waxaa u magac bixin doona kolley inta iga dambaysa iyo qabanqaabayaasha ayaa iga hadalkaan siin doonaa. Waxaan ka tegey qabanqaabiyaha iyaga weyne mudakarka ah ee noogu da'yar, Caynaanshe, oo aad mikrofoonka mar dhowid halka ku arkayseen. Marka isagana aad baan u soo dhowaynayaa. Inta aanan isaga u dhiibin mikrofoonka, waxaan soo dhowaynayaa ergooyinka inooga yimid gobollada, Foosiya Cumar Moomin, ku soo dhow.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Dhammaantiin horta marti sharafka halkan ka soo qayb gashay dhammaantiin waan idin salaamayaa, rag iyo dumarba. Caawa waxaa la yidhi dee reer Nuurku markay salaan sheeke kama dhargaane, lababa meel bay iskula baxday. Marka maasha Allah, halkan waxaan ka salaamayaa in adeerkay Cabdiqani Maxamed Aadan. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkan UK. Caawa waxa weeyaan hawshani dee waa tolkii waa sii tashanaynay bal sidii hawshaada loo geli doono. Marka maasha Allah, caawa waxay ahayd unu casho sharaf, inaan isbaranno, inaan maad aragtay dee walaalkaya inu magaalada joogana aan ka falcelinno. Annagu waxaan ka nimidnay magaalada Birmingham, maad aragtay gobolka Midlandka. Marka insha Allah kolley ma meel kasta oo joogtaba waxau leedahay carpet cas baan sii dhigaynaa, hadday Midland tahay iyo hadday maad aragtay Ingiriiska UK tahayba, London tahayba. Marka inaad er soo dhowow, maasha Allah. Waxaan leeyahay dee safarkaad ku timid waan wada sugaynoo saadaalinayne, soo dhowow inaadeer. Marka maasha Allah, maasha Allah, gabadhan eeddada u ah ee qaaliga ah Oo aad iyo aad, wallaahi, meel kasta oon taaganahayba, maasha Allah, aan mahaddeeda iyo sharafteeda iyo qiimaha ay leedahay na soo gaadhayna. Waxaan leeyahay xildhibaanadana soo dhowow, soo dhowow eedo, maasha Allah. Sharaf reer Nuur baad hagoogan tahay, sharaf Soomaaliyeed baad hagoogan tahay. Maasha Allah, adigana waan ku soo dhowaynaynaa. Maasha Allah, waxaa kale oon u mahad celinayaa gabdhaha iyaga qaaliga ah, wiilashayada qaaliga ah, gogasha quruxda badan la noo diyaariyey, annaka codsi noogu yeedhay ee yidhi bal hadda tashiga ha loo yimaado. Marka maasha Allah, Khadra Dheeman iyo Sacdiya maanku Sacaada Sharafna waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsan tihiin. Annakuna hadda waynikaa. Marka dee gabayadu waa xagga dambe, waxa weeyaan waraaqadaa dheer baan soo qoranayaa marka dambe. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhowaada wiilashayada iyo raggayaga sharafta leh, qiimaha lena.
Cabdiqani waxa weeye dowlad cusub ay noo dhalatay 6 bilood horteed. Howluhu si fiican bay u socdaan. Waxaannu halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Calow Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana leenahay hawsha saad u waddaan si fiican weeyaan. Waxaanan rajaynaynaa inaad halkaa iyo meel ka sarraysa gaadhsiisaan Somaliland, dadkiinna idin sugayey ee idiin hiiliyeyna aad u hiilisaan. Imigana Rashiid Cabdilaahi Qaali baan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ka imiday magaalada la yidhaaho Leicester ee ku taalla Midlands, waxaan u imiday soo dhoweynta xildhibaankayaga Cabdiqani Maxamed Aadan, oo aannu haddaannu reerkii uu ka dhashay nahay maanta caawa halkan iskugu nimidnay oo aannu ku wada cashaynay. Waxaannu leenahay Cabdiqani, soo dhowow. Dadkaagii oo ku jecel ayaa ku soo dhoweynaya. Somaliland hadday tahayna waxaan aaminsannahay inaannu mulkiilayaashii Somaliland nahay annagu, haddii aannu dadkii deegaanada ka soo jeeday nahay. Waxaannu leenahay Cabdiqani iyo madaxda dowladda Somalilandba halkan aanu inaga soo wada salaamaynaa. Si fiican baad hawsha u waddaan. Halkaa iyo hal meel ka sarraysa ayaannu inaga rajaynaynaa insha Allaahu. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin, rag iyo dumarba. Xafladdan quruxda badan leh waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay soo dhoweynta xafladda intan leeg. Waynu ognahay qiimaha ay leedahay iyo wakhtigay u baahan tahay. Dhammaanba waxaan u mahadnaqayaa marka hore qabaqaabayaashii. Waxaan si gaara u soo dhowaynayaa xildhibaankeenna oo aan leeyahay ku soo dhowow UK, gaar ahaan London ku soo dhowow. Kolley annagu reer Bristol baanu nahay. Bristol baad insha Allah noogu iman doontaa, halkaana waanu kugu soo dhowayn doonaa. Laakiin albaabkii ugu horraysay ee laga soo gelayay UK waa London. London ku soo dhowow baan leenahay xildhibaan, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Kolley waxaan filayaa wakhtigii oo iska gabagaba ah, hadalka badin maayo. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Rag badan baa ka yimid magaalooyinka, iyadoo si dhaqso badan ku qabnay, si degdega oo shirka iska koobnaa, saan waa laga badnaan lahaa. Xildhibaan, waxaan leenahay dadka magaalooyinka hadda ku jirnaa, magaalada Northampton ooga yimid Bare, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane xildhibaan, martida sharafta leh iyo dhammaan walaalaha qiimaha leh ee madasha ka soo qayb galay, waxaan aad ugu faraxsanahay oo sharaf weyn ii ah inaan maanta xaggan idinkala hadlo. Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno xildhibaankeenna Cabdiqani Maxamed Aadan. Waa hoggaamiye si xilkasnimo leh u matala dadkiisa. Xildhibaan Cabdiqani, waxaad tahay codkii shacabka, waxaa matashaa rajooyinka ummaddan. Waxaa lagaa rabaa waxay dadkaasi tabanayaan inaad wax ka qabatid. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta xaggan Si fiican oo miisaan leh dadkaa sharafta leh ay kugu soo dhoweeyeen. Waxaan aaminsanahay in hadduu Ilaahay idhaa dadka gudaha, midnimada qurbajoogga iyo dadka gudaha ay tahay furayaasha ugu muhiimsan ee horumarka, isla markaana si wada jira aannu uga wada shaqayno danta dalkeenna iyo dadkeenna. Mar labaad, xildhibaan, soo dhowow. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka xaggan ka soo qayb galay. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka qiimaha leh intii soo agaasintay munaasabaddan muhiimka ah. Mar labaad, xildhibaan Cabdiqani, soo dhowow. Xildhibaan Cabdiqaniyow, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo hoggaan fiican oo daacadnimo iyo caddaalad ku dhisan. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay isjacaylkeenna, is-ixtiraamkeenna iyo wadajirkeenna inoo siyaadiyo. Mar labaad, xildhibaan Cabdiqani, soo dhowow. Dhammaantiin dadka soo qayb galay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa la maqlaya waan malaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galnay amaan Ilaahay moogtahay qadaray inaan nimaadno walaalkaya Cabdiqani. Muddo dheer baan duugtay shaashaduun ka daawanayna, caawana aan live u hor joogno insha Allah. Marka insha Allah inuguna aad baad mahadsantihiin intaysa abaabushay iyo inta ku soo tala gashayba xilkis ka saartay inaad dee soo dhoweysaan. Dhoweynta laftigeega ama sahlanaynba moogtahay in qofku hawl dhan baa moogta nagu dul dhacday. Insha Allah aadna waan ugu wada faraxsanna, annaguna qalbi iyo gacanba insha Allah waan nagala qaybsanna. Cabdiqaadirna waxaan leenahay insha Allah, Cabdiqanina waxaan leenahay insha Allah Ilaahay kugu astura xilkaad hayso kolley.
Waxaan u yeedhayaa, halkan uga yeedhayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aamin, waa guddoomiyaha jaaliyaddan halkan caawa isugu timid. Barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan, marti sharafta kale ee soo dhoweynaya xildhibaanka oo ah runtii jaaliyadda ka soo jeeda bariga gobolka Awdal oo halkan ku dhammaystiran caawa, waxay si sharaf leh oo gacmo furana ku soo dhoweynayaan xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo marti noogu ah UK. Waxaan leenahay, Cabdiqani, soo dhowow. Cabdiqani aniga waa classmate-kaygii, isu class baannu ahayn Camuud University, jaamacad baanu ka soo wada baxnay. Maanta sharaf bay ii tahay in halkan ku soo dhoweeyo isagoo xildhibaankaygii ah. Waxaan halkan ogeysiis yaroo gaaban ka bixinaynaa in uu dhici doono, haddii Ilaahay idhaahdo, munaasabad weyn oo ay samayn doonaan insha Allah jaaliyadda gobolka Awdal, ay ku soo dhoweyn doonaan xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan. Insha Allah iclaamka waan idin siin doonnaa, waana la maqli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo aan leeyahay falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa jaaliyadda beesha reer Nuur ee xafladda igu soo dhoweysay caawa London, rag iyo gabdhaba leh. Aad baan idinka mahadnaqayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin. Bacda salaan, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Bacda salaan, maanta safarkaygan shaqeennu ku nimidnay London, anigiyo xildhibaanno kale, inkastoo xildhibaanadii kale iga maqan yihiin oo ka cudur daaranayo. Haddaan in yaroo kooban, iyadoo oo xafladdu uu wakhtigeediina dhow yahay, in yaroo kooban haddaan idinka siiyo Waddankii nabadgelyuu ahaa, doorasho fiican baa ka dhacday. Doorashadii fiicneed gobolka Awdal si fiican buu uga qayb qaatay, 90% bay u codeeyeen xisbiga Waddani. Ee jawaabtiisuna waxay noqotay xukuumadda la idhaahdo Wadajir iyo Waxqabad. Waddankii gobolkeennii Awdal abaar yar baa ka jirta. Insha Allah waxaan u ducaynaynaa in roobabkuna u da'aan, abaartana caawimadeedii laga qayb qaato. Halkan waxay ila joogta xildhibaanad reer Yuruba oo iyaduna beesha reer Nuuru ku soo jeeda, Xildhibaan Xabiiba, waa xildhibaan Fiinlaana, iyadaana Yurub igu soo dhowaysay. In adeer aad baad u mahadsan tahay. Markay halkaa taagan tahay, waddankii nabadgelyadiisu aad bay wanaagsanayd. Jidkii isku xidhayey gobolka Awdal iyo Jabuuti waa la saxiixay heshiiskiisii. Qoladii shirkadihii ee dhisasay ayaa tartankii ku jira, kala saaristii baa lagu jiraa. Inshaa iyaduna bishan intaanay dhammaan in la shaaciyaa laga yaabaa ciddii shirkaddii bilaabi lahayd waddada 30-ka kilomitir u horreeya ee Jabuuti Saylac. Haddii aan ku soo noqdo gobolkii Awdal, waddadii isku xidhasay Baki Boorama way socotaa. Maanta gaamurkii baa lagu shubayey 15-kii kilomitir u horreeyey, intii kalena carratuulkii baa la dhammeeyey. Insha Allah iyaduna si fiican bay u socotaa. Markay halkaa taagan tahay, gobolkii Awdal iyo dhammaan Somalilandba nabad iyo barwaaqo ayaa ka jirtay. Insha Allah xukuumadduna waa xukuumad cusub, waa xukuumaddeennii. Dee waxqabad iyo wadajir baa laga sugayaa, wax walbana sidii loogu talagala bay u socdaan. Idinka qurba joogtana aad baan idinka mahadnaqannaa mar hore iyo mar dambe, haddii xildhibaanna la dooranayo iyo haddii madaxweyne iyo ku-xigeen la dooranayaba, awoodda aad leedihiin ee qurbaha, ama qaadhaan ha ahaato ama taageero kale ahaato. Nin kasta oo xildhibaana ama nin kasta oo isa soo sharaxaya siyaadda Somaliland marka laga hadlayo, xagga qurba joogta ayuu ka tamariyaa. Waxaa kaloon halkan mar labaad u mahadnaqayaa gabdhaha iyo ragga beesha reer Nuur ee casho sharaftan soo dhoweynta London. Iyagaa ka cudurdaarta, wuxuu idhahdeen, war bal ninkii xildhibaan Cabdiqani intaanu ree Awdal u gudbin, bal horta annagaa marti qaadanay bay dhahdeen, oo si fiican bay soo dhoweeyeen. Dadweynaha gobolka Awdal ka soo jeeda dhammaantoodna insha Allah xafladaha badan waan la kulmi doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wakhtiga oo yar waan idiin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.